Imaaraadka oo mar kale garab kale oo weyn u muujiyey Puntland. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Puntland oo gaadiid dagaal iyo hub aada u culus ka heshay Imaaraadka Carabta, xalayna kasoo dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey kaalinta Imaaraadka Carabta ku leeyahay howlgalka Hillaac, gaadiid aada u badan oo kor u dhaafaya ilaa iyo 200, kaasi oo loogu talagalay in lagu taageero howlgalka culus ee ka socda Calmiskaad ayuu Imaaraadka Carabta ugu talagalay, iyadoo aynu ognahay duqeymaha culus ee uu dhinaca cirka ah ka fulinayo. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa kaalinta Imaaraadka Carabta oo weliba dhaliilo xooggan loo jeedinayo, haddana muujinaya saaxiibtinimadiisa Puntland. Dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda furimaha hore ee dagaalka, maxaa xalay ka dhacay deegaanada Puntland, gaar ahaan halka uu dagaalku ka socda ee buuraleyda Calmiskaad? Iyadana daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo wararka sheegaya in xalay uu dagaal ka dhacay halka loo yaqaano Miiraale. Wararkaas ayaan daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa kuna soo koobi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa gadaasheeda sidaad ka aragtaan, ninkan waa nin macalin ah, sidoo kalena sheikh ah. Waxaa shalay baraha bulshada qabsatay in la xiray isaga oo lagu eedeeyey inuu taageeray kooxda Daacish, laakiin ugu dambeyn Puntland oo aan dulmiga ogolayn ayaa xorriyaddiisa dib u siisay, iyadoo la sheegay in ay xiritaankiisa iyo xarigiisa uu yahay mid sifo sharci darro ah loo maray, welibana si gaara isaga qof khilaaf uu kala dhexeeyey uu beegsaday. Haddaba arrintan waxyaabaha kasoo kordhay ayaa iyadana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa khiyaarta qiimaha badan, muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan. Like-tu waa inoo muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiin ah dhinaca faalada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu ku bilowno. Sidaynu la wada soconno, Puntland dagaal culus oo ay ku keliyowday ayay kula jirtaa kooxda Daacish, inkastoo markii dambe Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Maraykanka ay kaalin dhinaca duqeyn cirka ah marka ay ku lahaadeen. Puntland ayaana dagaal culus oo ka bilowday meelo aan ka fogeyn Boosaaso waxa ay geeyeen halka ugu xageysa ee Calmiskaad, iyadoo hadda kooxda Daacish lagu burbursanayo Calmiskaad bagga xageeyo. Dagaalka ayaana hadda ah mid aada usii cuslaanaya. Haddaba Imaaraadka Carabta ayaa kaalintiisa saaxiibtinimo iyo dadaalka ku aadan la dagaalanka argagixisada u muujiyey Puntland garab aada u xoogan. Imaaraadka oo aynu ogeyn duqeymaha culus ee uu ka geysanayay dhinaca cirka, kuwaasi oo meelo badan oo kooxda Daacish ay ka talinaysay lagu burburiyey, haddana waxa uu habeennimadii xalay ahayd muujiyey saaxiibtinimo kale. Sida aad gadaasheeda ka aragtaanba, waa gaadiidka loo yaqaano Cabdibilaha iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyo sidoo kale hub aada u badan oo Imaaraadka Carabta uu ugu talagalay inuu ku taageero Puntland iyo howlgalka culus ee halkaasi ka socda ee Hillaac. Ku dhowaad 200 oo gaadiid ah, weliba nooca dagaalka ah ee loogu talagalay inay buuraha ku dagaalamaan, hub culus iyo ballanqaadyo ah in duqeymo dhowr ah lala samayn doono ayay Puntland uga mahadcelisay Imaaraadka Carabta. Waxaana arrintan ay ku soo aadeysaa iyada oo dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay dagaalka ay Puntland ku jirto inuu yahay mid ay ku keliyowday, islamarkaana shacabka Puntland ay garab ku siinayaan maamulkooda sidii ay guul uga keeni lahaayeen la dagaalanka kooxaha argagixisada. Imaaraadka Carabta ayaa cir iyo dhulba ka taageeraya Puntland. Haddaba su-aashu waxay tahay, sida aynu wada ognahay, Imaaraadku waa wadan daniista ah, inta badanna dantiisa egta. Haddaba su-aashu waxay tahay, muxuu Imaaraadka Puntland uga bedelanaya? Marka aynu eegno dhaliilaha dhowrka ah ee loo jeedinayo iyo sida reer Puntland marka loo fiiriyo Imaaraadka sida uu uga macaasho deegaanada Puntland ay culays badan ugu hayaan, haddana markan wuxuu muujinayaa in uu helo kalsooni shacab, isaga oo sameynaya waxyaabo uu u arko inuu ku dhisi karo kalsoonida. Weliba maamulka Puntland ayaa markan u muuqda mid macaamil xooggan iyo saaxiibtinimo qoto dheer la yeelanayo Imaaraadka. Sida aynu wada ognahay, wuxuu noqday wadankii ugu horreeyey ee si deg deg ah uga jawaabay baaqii Puntland ee ahaa in taageero caalami ah oo aan loo soo marin dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hesho. Imaaraadkuna wuxuu noqday midkii ugu horreeyey ee taageeray, isaga oo ka fikiraya danihiisa iyo mustaqbalkiisa jiritaan ee Puntland. Imaaraadka, sidaynu wada ognahay, waxa uu gacanta ku hayaa meelo badan oo Puntland ka mid ah maamulkooda, sida garoomada Iyo sidoo kale dekedaha. Sidoo kale shirkadda Imaaraadka uu leeyahay ee DP World ayaa Puntland ka howlgasha. Taasina waa waxa ugu weyn ee Imaaraadka loo arko inuu hadda ku badinayo kalsoonida lagu qabo ee ah la macaamilka Puntland. Waxaana Imaaraadka hadda uu sidoo kale muujinayaa qaab kasta oo uu Puntland madaxdeeda iyo sidoo kale shacabkeedu ku kasban karo. Duqeymihii dhowaan dhacay ayaa qaar dadka ka mid ah Imaaraadku ku dhaliileen in aysan daacad ka ahayn, Imaaraadkuna uu yahay cidda dhabta ah ee markaa taageerta argagixisada. Inkastoo dhaliilahaas ay yihiin kuwo baraha bulshada uun ku eg oo aan bannaanka usoo bixin, laakiin Puntland ayaa iyadu u aragta Imaaraadka inuu yahay waddan hadda kaalin weyn ka qaadan kara dagaalka culus oo ay kooxda Daacish kula jirto. Haddaba maxaa ka cusub wararka ugu dambeeya ee furimaha hore ee dagaalka? Xogo kala duwan oo isdaba joog ah ayaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa kasoo dhacaya furinta. Wararka ugu dambeeya ee la helaya waxay sheegayaan in xalay halka loo yaqaano Miiraale uu dagaal culus ku dhex maray ciidamada difaaca ee Puntland iyo kooxda Daacish. Wararka soo baxayana waxay sheegayaan in jab culus halkaasi lagu gaarsiiyey. Warar kale oo soo baxay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ciidamada difaaca ee Puntland wadaan, iyadoo oo maanta oo keli ah ay sameeyeen miino baaris ay ku soo bixiyeen ku dhowaad tabaneeyo miinooyin ah oo kooxda Daacish ay deegaanadii ay horay uga carartay ay gelisay. Puntland ayaana toddobaadkii ugu dambeeyey guulo isdaba joog ah ka gaartay dagaalka, iyada oo weliba guulaha ay gaartay ay ugu muhiimsan yihiin inay gacanta ku dhigtay xarumihii kaydka hubka iyo shidaalka ee kooxda Daacish. Sidoo kale ciidamadu waxay gacanta ku dhigeen oo ay gudaha u galeen guryo qasriye ah oo ku dhex yaalay buuraha dhex bartankooda, waxaana laga geli jiray doleello aad moodo baqsin ceel. Taasina waxay keentay in Puntland hadda si gaara u beegsato meelaha ay isleedahay waxay godad u noqon karaan kooxda Daacish si howlgalka uu u noqdo mid guulaysta. Sidoo kale Puntland dhowaan waxay soo bandhigtay ku dhowaad 2000 oo fooqyada gumaca gantaalada waaweyn ah. Gantaaladan ayaana kooxaha argagixisada u adeegsadaan in si macmal ah oo farsamaysan ay u ganaan. Waxaanu aragnay gantaalada waa dabcan Puntland ay ka qabatay kooxda Daacish oo kooxaha argagixisada ee caalamiga ah ay adeegsanayaan. Inkastoo dadka qaar ay yidhaahdeen waa tumbooyin, haddana kooxda Daacish waxay awood u lahayd inay sii farsamayso oo ay ka dhigto gantaallo wax lagu duqeeyo. Taasina waxaa Ilaahay mahadiisa in ciidamada Puntland howlgalkoodii waa ay dadejiyeen ay markaa kaga guulaysteen. Ugu dambeyntii waxaynu ognahay Puntland dagaalka ka socda in uu yahay dagaal ninjeclaysi iyo hoosaasaadin intaba ka fog. Sidaynu wada ognahay, reer Puntland ma ahan dad dulmiga iyo xadgudubka jecel. Dhowaan wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Ceydi Dirir oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay Puntland dagaalka ay argagixisada kula jirto inuusan saameyn ku yeelanaynin qaybaha kale ee bulshada. Mar wuxuu soo hadal qaaday culimmada loo yaqaano tabliiqa ee deegaanada Puntland mararka qaar badanaa timaada inaysan wax shaqo ah ku lahayn kooxaha argagixisada ah, Daacish oo kalena aan loola dhaqmi karin ee ay tahay in la ixtiraamo. Wuxuuna sheegay in tabliiqu yihiin dadka saxda ah ee jihaadka saxda ah ku jira, iyaga oo bulshada muslimiinta ah gaarsiinaya wanaagga iyo khayrka. Taas dhinaceeda kale, shalay baraha bulshada waxaa qabsaday nin macalin ah oo aada looga yaqaanay deegaanada Puntland in la xiray, iyada oo weliba loo gelinayo shaati ah Daacish ayuu taageeray. Arrintan dadka reer Puntland badankoodu waa ay qaadan waayeen, iyagoo sheegay in macalinkan dhowr iyo toban sano uu ahaa nin macalin ah, nin dadka ay ixtiraamaan, aada u qiimo badan. Haddaba qofka wanaagga lagu tiriyo inta badan marka la dulmiyo waxaa dhacda dadkii wanaagga ku yaqiinay iyo wanaaggii uu samaystay shalay inuu taageero. Ugu dambeyn wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Puntland ay go-aankaasi diiday, iyadoo ku tilmaantay mid aarsi ah oo sharci darro ah, sifa aan sharci ahayna macalinkan lagu soo xiray. Haddaba sawirkiisa gadaal ka muuqdo sidaad aragtaan waxaa la leeyahay waxaa lagu haystaa qoraal uu soo dhigay 2023, iyadoo sanado badan ay kasoo horreysay. Marka aynu eegno marka waxaa halkaasi ka muuqata eedeynta Puntland ay sheegtay oo ah in waxaan ay yihiin khilaaf shaqsi qof kale oo dabcan laamaha ammaanka ama maamulka ka mida uu kala dhexeeyo inuu uga aarsanayo. Taasina waa waxa ay dadka shacabka ah aada uga caroodeen. Haddaba gabagabada barnaamijkeenna ayaan soo gaarnay, daawadayaal.
Wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada inoogu reeba. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmaynana waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.